Guddoomiyaha debedmeerka ah ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa doonaya inuu ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool isu dhiibo, iyada oo uu isku aamini leeyahay kooxaha huwanta ah ee dhuumaalaysiga wakhtigan xaadirka ah ugu sugan magaalada Laascaanood. Waxaana ay ilawareedyo xogogaali sheegayaan laga soo bilaabo 18-kii bisha saddexaad inuu gaadhay khasaare xooggan, kaasi oo aanay ka soo kabanaynin. Garaadada ka arrimiya bariga gobolka Sool ayaana waxa ay ku dadaalayaan waanwaan iyo wadahadal inay Somaliland isugu yimaadaan. Cabdirasaaq Khaliif oo hore uga goostay ciidanka qaranka Somaliland ayaa wakhtigan xaadirka ah baahi uu qaba in ammaankiisa iyo sidoo kale nabadgelyadiisa la sugo. Warbixinteennana waxa aynu ku falaqaynaynaa sababaha bedelay aragtida Cabdirasaaq Khaliif iyo khasaaraha huwanta gaadhi laga soo bilaabo 18-kii bisha saddexaad. Guddoomiyaha ka goostay xukuumaddii uu ka ahaa awoodda saddexaad ayaa waxa uu doonayaa inuu dib u soo laabto oo ciidanka Somaliland ay ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa sugaan. Tanina waxaa soo dedejiyey aragtidii uu markii hore ku tegay iyo mowqifkii uu aaminay ayaa noqon waayey mid suurtogelaya. Waxaana isa soo xidhay albaabadii SSC iyo Khaatumo, kuwaasi oo lagu maaweeliyo dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool qaar ka mid ah. Ciidamadii ay isku halaynayeen isaga iyo garaadaduna waxa soo gaadhay khasaare laxaad leh laga soo bilaabo 18-kii bisha saddexaad. Tanina waxa ay fududaysay in ciidamada qalabka sida ee Somaliland iska horimaad kasta magaalada gudaha u soo galaan, kuwaasi oo la wareega qaybaha ugu badan. Hase yeeshee marka dambe iskaga baxa oo iskaga noqda fadhiisimadoodii, taasina waxa ay soo dedejisay ammaanka iyo xasiloonida magaalada Laascaanood. Sidoo kale ciidanka halkani isugu yimi ayaa xoog u isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya, kaasi oo magaalada ka dhigay mid aan xasilooni iyo nabadgelya ka jirin. Mararka qaarkoodna iyagaaba iska horimaad ku dhex maraa isla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddoomiye hore Cabdirasaaq Khaliif oo arrimahaasi ay u cuntami waayeen ayaa wakhtigan waxa uu u meersanayaa sidii ciidanka qaranka Somaliland ay u sugi lahaayeen ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa. Hase yeeshee waddadii uu soo mari lahaa ayuu hore isaga ooday, taasina waxa ay sababtay inaanu degdeg u guulaysan isku daygasaasi. Waan uu ciidanka qaranka isugu soo dhiibayo ayaa uu wadaa, sida ilawareedyo xogogaal ah oo ka agdhow inoo xaqiijiyeen. Dhinaca kale huwanta ayaa 3 maalmood oo ay iska hor yimaadeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku waayeen in ka badan 1500 oo nin iyo tiro intaasi ka badan oo dhaawacantay. Saddexdan maalmood ayaa waxa ay kala ahaayeen 31-kii bisha saddexaad, 18-kii iyo 26-kii. Sababaha khasaaraha ku badiyey dhinacoodana waxaa loo aanaynayaa duulaanka ay ku soo qaadayaan ciidanka qaranka Somaliland iyo tababar ku filan oo aanay haysan. Dhulka la yskaga hor imanayo oo bannaan ah iyo sida oo kale dhagaxa dedibka ah oo ku badan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.